Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Kulankan kulankii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay qisadii Masiixi Dajaal oo horudhac ahayd. Walaalo badan ayaa waxay iga codsadeen inaan qisadiisii oo dhammaystiran soo gudbinno. Saas darteed waxaan jeclaaday ama jeclaystay inaan idinla wadaago qisadii Dajaal oo aan insha Allahu tacaala u qaybin doono ilaa dhowr qaybood. Qaybtani maanta waa qaybtii labaad weeye. Waxaan walaalayaal soo sheegnay Dajaal inuu yahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray wixii ugu shar badnaa inuu yahay. Nebina ma jiro ilaa ummaddiisa oo uga digay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu ummaddiisa uga digi jiray. Arrinta igu boorisay waxaa ka mid ah oo igu sii xoojisay inaan uga hadlo, dad badan ayaa walaalayaal Dajaal hilmaamay. Dajaal walaalayaal dad badan ayaan maqlin. Dajaal walaalayaal aa'imadii culimmadii xataa kama hadasho. Arrintaasna waxaa sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Dajaal soo bixi maayo ilaa laga sheegi waayo masaajidada. Culummadii ayaaba hilmaamtay oo masaajidada ka sheegi waayey. Adiga hadda i dhegaysanaya isweydii, goorme ayaad maqashay Dajaal oo laga hadlayo, Dajaal oo fitantiisa laga digayo? Haddana la soco, nebi ma jiro ilaa ummaddiisa oga digay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam salaad kasta oo uu tukada ataxiyaadka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka magangeli jiray. Dajaal haddaba xaggu ka soo baxayaa iyo goormuu soo baxayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Imaamu Muslim soo saaray wuxuu leeyahay muslimiinta waxay ku duuli doonaan oo ay qabsan doonaan magaalo haaf badda ah, haafna beriga ah. Marka muslimiintii oo ku mashquulsan oo mataqaanaa qaniimaysanaya magaaladaas oo kala qaybsanaya wixii qaniimo ay ka heleen iyo wixii xoole ay ka hadleen, ayaa waxaa u imaanaya mid qaylinaya ayaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay ina adajaala qad kharaj, Dajaal waa soo baxay. Markaase wixii dhan way ka tegayaan, muslimiintana dib ayay u laabanayaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray saxaabadiisa ayagoo mataqaanaa ee iswacdinaya. Markaa wuxuu ku yidhaahday, maxaad suubinaysaan? Waxay dhaheen, aakhire ayaan isxasuusinaynaa. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhaahday, innahaa lan taquuma, saacaddu ma dhacayso, xataa taraw qablahaa 10 aayaatin, ilaa aad aragtaan 10 calaamadood aad aragtaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay addukhaan, waa qiiq ayuu sheegay. Waddajaalu, annaga waa kaas Dajaal ayuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dajaalna walaalayaal waxa weeye waa qof been badan oo beenta ayaa loogu bixiyey. Marka tartiibta ay u dhacaysa iyo siday usoo kala horreynaysana culummada waa isku khilaafeen, laakiin Dajaal wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ah, kuwa ugu horreyn doona ayuu ka mid yahay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay inuu Dajaal kasoo bixi doono qorax udhac, uu kasoo bixi doono dhul la yidhaahdo Khurasaan. Waa magaalo ku taala Asfahaan, Eeraan bay ku taalaa, magaalo ku taala Eeraan Asfahaan la yidhaahdo. Waxaana raaci doonta 70,000 oo yahuuda ayaa marka ugu horreysa raaci doonta. Dajaalna waxaa la sheegaa inuu yahay yahuud, inuu yahay, Ilaahay sharkiisa naga hayo. Marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaan Dajaal baranno si Ilaahay naguma keene lacalla haddayna qabsato aan oga badbaadi lahayn. Kulamadan kulamada xiga waxaan oga hadli doonaa Dajaal qaabkuu egyahay, calaamadaha lagu garto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala inuusan geli karin dhowr meelmood, dheer dhowr meelood oo ay Maka iyo Madiine ka mid tahay. Meelaha kalena xalqadaha dambe ayaan kaaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyey ama uu watay ee layaabka ah ee la siiyey Dajaal si dadka loogu fidneeyo, qofkii markaa ku fidnoobana ay mataqaanaa dhib raaci doonto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cidda u badan ee Dajaal daba carari doonta ee raaci doonta, ayakana waan sheegi doonaa. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala xalaqooyinka qaar ooga hadli doonaa muddada uu Dajaal dhulka joogayo ay fitantiisa soconayso. Ugu dambeyn waxaan kusoo xiraynaa insha Allahu tacaala sida Dajaal looga badbaado iyo asbaabaha Dajaal looga badbaado. Waxaan kaloo kusoo khatimaynaa oo mataqaanaa xalqadeena kusoo dhamayn doonaa Dajaal yaa dhegta dhiigga u dari doona mataqaanaa insha Allahu tacaala. Ilaa afar kulan ayaan rabaa inaan arrintaas u kala qaybiyo, maxaa yeelay waqtiga ma raba inaan igu badiyo, si aad idinkana insha Allahu tacala ugu xirnaataan. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, Ilaahay Dajaal ha idinka badbaadiyo aniga idinkaba. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto qof walba oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Dajaal oga diga, farintaana sii faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.